الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Nawawi ayaa la yidhaha Annawawiyu Ashaafici, Sheekhulislaam ayuu ahaa, ustaadulmuta'akhiriin, dadkii dambeeyey oo dhan sheekhoodii buu ahaa, wa xujatullaahi buu ahaa cala allaaxiqiin, waddaaci ilaa sabiili saalifiin, daaci buu ahaa dadka ugu yeero oo ilaa sabiili saalifiin, dadkii salafka ahaa ee horreeyey ee wanaagsanaa ee dariiqii nabiga qaaday calayhi salaatu wasalaam, waddadoodii buu dadka ugu yeeray. Muxarir ilmadhab, madhabka Imaamu Shaafici ninkii xariray buu ahaa, wa muhadibuhu wa munaqih, kitaabka Minhaajka la yidhahdo sheekhii iska lahaa wey Imaamu Nawawi. Wulida, waa la dhalay, raximahu llah, fi lcashri alawal min almuxaram 631, hijradu markay ahayd 631 ayuu dhashay Imaamu Nawawi. Dhulkan Ciraaq la yidhahdo, Shaam buu ku dhashay, magaalada Dimishqa la yidhahdo, Dimishq magaalo yaroo u dhow oo qarya Nawowo la yidhaahdo ayuu ku dhashay wey. Wuxuu un ku jiray inuu wax aqriyo ama uu wax sanifo. Kutub aada u fara badan ayuu sanifay oo nooc kastaba leh. Nin mashhuur ahoo la yaqaano ahaa, culumtiisuna ay aada u nafci badan tahay buu ahaa Imaamu Nawawi raximahullah, Ilahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa baa la leeyahay waxyaalaha Ilaahay uu siiye oo karaamaadka, asagoo yar ayaa leylatulqadarka Ilaahay la kulmiyey wey. Asagoo 7 jir ahoo guriga aabbihii jiifo, aabbihii la jiifo, habeenka 27 ay tahay bishan Ramadaanka, ayuu habeen barkiibuu soo boday oo halkaasuu aabbihii toosiyey. Wuxuu yidhi: "Yaa abati, maa haada daw aladii mala'a daar?" Aabbihii buu intuu toosiyey wuxuu ku yidhi: "Maxay tahay, muxuu yahay nuurkan guriga dhan buuxiyey?" Aabbihii baa ka warramayay, wuxuu yidhi: "Fastayqadnaa walam nara kullanaa shay-an," annagu waxba ma aragnuu yidhi, asaguna wuxuu sheegayaa guriga inuu nuur buuxiyey wey. Marka waxaan yaqiinsanay oo ogaanay buu yidhi, facaraftu annahaa leylat lqadr, inay leylatulqadarkii tahay, asagana Ilaahay waafajiyo uu tusay ayaanu yaqiiniyey. Imaamu Nawawi sheekhiisa xagga dariiqada Yaasiin binu Yuusuf Azarkashi baa la dhihi jiray. Asagoo yar ayuu arkay oo 10 sano jiro, magaaladaa uu ku dhashay oo Nawowo la yidhaahdo, asagoo carruurta yar yara la joogo oo ciyaalku ay ku akraahayaan ciyaarta, inala ciyaar ay leeyihiin, asaguna uu ka cararayo, Qur-aanka uu aqrinayo ayuu arkay. Fa waqaca fii qalbii xubu, maxabadiisa ayaa qalbigayga ku dhacday oo waa lay jeclaysiiyey buu leeyahay. Waa sheekhiisii xagga dariiqada uu sheekh ah. Marka wuxuu u tegey mucallimkii Qur-aanka barayay, markaasuu wuxuu ku yidhi, u dardaarmayo: "Wiilkan yarkaa waxaan u malaynayaa inuu noqon doono," buu yidhi, "aclama ahli zamaanihi, zamankiisa kan ugu cilmi badan inuu noqon doono, wa ashadahum, kan ugu zaahidsan oo adduunyada waxba ku faleeyay, dadkuna way ku intifaaci doonaan cilmigiisa, ee wiilkan ku dadaal." Macallinkii baa wuxuu yidhi buu yidhi: "Munajimun anta, adigu ma xidiga sheeg baa tay? Sayd ku ogaatay wiilkaa inuu saa noqon doono? Ika maxaad ku aragtay?" buu yidhi. Qultu, waxaan idhi buri: "Laa, munajim ma ihiye, wa inamaa andaqani illaahu bidalik, Ilaahay baa iga hadliye wiilkaan ogow, Ilaahay baa iga hadliyey, anigu xidiga sheeg may." Marka mucallimkii baa aabbihii u sheegay, aad buuna ugu dadaalay aabbihii oo siduu yacni wax u baran lahaa yuu aada ugula dadaalay.
Karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa baa la yidhi annahu adaa'at lahu asbacuhu lamaa faqada waqta tasniifi maa yusarijuhu calayh. Markuu kutubta sanifaayey ayuu habeenkii wuxuu shito oo iftiinsaday intuu waayey ayay fartiisa u iftay baa fartiisaa u iftiimaysa. Marka fartaa iftiinkeeda ayuu wax ku qori jiray, kutubaha ku qoray habeenkii. Wa kaana raximahu llahu calaa jaanibin kabiirin min alcamali walzuhdi walsabri. Nin aada u cibaado badan buu ahaa, aada yacni zaahid u ahoo adduunyada waxba aan ku falaynin buu ahaa, nin sabar badan buu ahaa. Laa ya'kulu ilaa aklatan waaxida fi lyawmi walleyl bacda alcishaai alaakhira. 24-ka saac hal mar wuu wax cuni jiray, markuu cishaha tukada kadib buu wax yar dhadhamin jiray, ilaa habeenka kale cishihiisa uu laga gaaro waxba muusa dhadhamin. Walaa yashrabu ilaa sharbatan waaxidatan cinda asaxari, biyana aroortii unbuu wax yar cabi jiray bas. Walam yatazawaj, weligiina ma guursanin baa layidhi. Wa kaana kasiira sahari, mid soo jeed badan buu ahaa fi lcibaadati wa tasniif, cibaadada iyo kutubta uu sanifayo ayuu habeenkii ku dhafri jiray. Wa kaana aamiran bilmacruufi naahiyan cani ilmunkar, wanaagga ayuu dadka fari jiray, xumaanta ayuu ka reebi jiray. Boqorrada kamuuna cabsan jirin, dadka boqorrada intuu u tago ayuu xaqa u sheegi jiray, ayuu xaqa u sheegi jiray. Dhinaciisa dhulka ma uuna dhigin baa layidhi 2 sano wax ku dhow, yuuna seexanin buu habeenii maalinba soo jeeday. Nin cibaado badan buu ahaa, tasniif fara badanna, kutub fara badanna wuu sanifay, wuxuu taam yeelay iyo qaar dhexda joogaybo. Cibaadadiisuna yani kutubtiisuna waxay ahayd kuwo aada u nafci badanoo kutubaha markii la fiiriyo aada yacni u nafci badan bay ahayd. Marka kitaabkan Riyaadu Saalixiinka kutubtiisa ayuu ka mid ahaa. Aad iyay dadka ehlu khayrka oo culummada u jecel yihiin kitaabkan. Dadka cibaadaysto ama ehlu xaqa ahoo dhan waxay isu dardaarmi jireen Riyaadu Saalixiin. Ya aya waa kitaab yacni sheekhu uu ku sanifay wax alla wixii aadaab ahaa iyo dariiqii wanaagsanaay oo dhan buuna waxba kaga tegay. Marka kitaabkiisii ayaanu bilaabanaynaa maante insha Allahu tacaala. Allah nagu anfaco, kuwii barto oo ku camal falana Allah naga dhigo ilahay idinka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi alwaaxid alqahaar alcaziizi alghafaar mukawir alleyli cala annahaar tadkiratan liuli lquluubi walabsaar. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale buu yidhi sheekhu. Alxamdu mahad lilah, wasfi jamiila iyo wanaag oo dhan lilah ilaah bay u sugnaatay. Allihii alwaaxidi keligii ahaa, daatan wa sifatan wa ficlan buu Ilaahay waaxid ku yahay. Daatada waaxid buu ku yahay oo axad daatadiisoo kale lama jiro. Wa sifatan, sifadana waaxid buu ku yahay, sifaadkiisoo kale axad lama jiro. Wa ficlan, ficilkana waaxid buu ku yahay, wax ficilkiisoo kale samayn karaa ma jiro. Falaa shariika lahu fii shayin minhu, wax la wadaagsaday ma jiro. Allihii alqahaari alladii qahara alkhalaa'iq, makhluuqa ayuu Ilaahay qahraa oo wuu qasbaa biqudratihi alazaliya, falaa yakuunu siwaa muraadihi wey. Waxuu asagu doonay ma ogey, wax kaloo soconaya ma jiro. Makhluuqa wuxuu ku qahrayaa wuxuu asagu raba un bas. Famaa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu Ilaahay doonana way soconayaan, wuxuuna rabinna ma soconayaan. Allihii alcasiizi qaalibka ahaa, alladii laa yuqaalabu fii xukmihi, xukunkiisa lagama hor imaan karo, walaa yudaafacu fii amrihi, amarkiisana lama diidi karo, walaa maanica fii muraadihi, wuxuu asagu doonana wax mancin karaa ma jiro. Allihii alghafaari asturayey calaa dunuubi alcusaad, cusaabta dadka dembaabay ee cusaada ah dembigooda allihii asturaya oo iska dhaafaya bicadami lmu'aakhadati biha, yacni dadka dunuubta galo ayuu Ilaahay iska cafinayaa, ma qabanayo. Ghafaar weeye Ilaahay. Asmaadan sheekhu markuu ku bilowday waxay ku tusinaysaa baa laleeyahay asmaadan addoonka mu'minka ah waxaa laga doonayaa markuu nool yahay inuu ahaado bayna alrajaa'i waalkhawf, bayna alrajaa'i waalkhawf.
Oo weliba rajaha iyo khoofka Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisana waa inuu ka baqo way khoofku, rajuhuna Ilaahay naxariistiisa iyo cafigiisa waa inuu rajeeyo. Marka addoonku markuu fayow yahay oo uu nool yahay, waxaa la rabaa bayna arajaa waalkhawf labada inuu u dhexeeyo ay siman yihiin, sida yacni shimbirka labadiisa garab oo kale waa inay sidaa u yihiin. Waxaa la hormarinayaa maqaamu khoofkiibuu sheekhu hormariyey. Asmaada u horraysa oo dhan Ilaahay waaxid weeye, qahaar weeye, makhluuqu qahraya, yacni casiiz weeye oo axad ka qaalib noqon karaa ma jiro, khoofkay ku tusinaysaa. Ghafaarna waa rajiho, Ilaahay dunuubtu asturaa, rajihi wey. Allihii mukawiri leyli habeenkii gelinaya cala nahaari maalinka dhex gelinaya, yudkhilu haadaa calaa haadaa, habeenkiibuu Ilaahay dhex gelinayaa maalinkii, maalinkii unbaa muuqda, habeenkii lama arko. Maalinkiibuu Ilaahay gelinayaa habeenkii, habeenkii unbaa muuqdo, maalinkii lama arko. Mukawir leyl cala nahaar wa mukawiru nahaar cala leyl weeye, oo kii kaloo muqaabilka aha uu ka tegay oo iktifaa'an bilawal, ka horaa lagu kaaftoomaya, yacni ka horaad ka fahmaysaa. Ilaahay habeenkiibuu dhex geliyey, maalinkiibuu dhex geliyey, maalinkana Ilaahay habeenkuu dhex geliyaa. Ya nin ayaa weydiiyey Sid Cali, idaa jaaa alleylu fa ayna annahaar, habeenkii markuu yimaado maalinka xagguu aaday, maalinka xagguu aaday? Xaysu shaa Allah, meel Ilaahay doonay buu jira. Dee kan unbaa soo baxaya, kii kale wuu qarinayaa. Waa xikma ilaahiya, ma garanayno kii kale meelu aaday. Iftiinkana wuxuu asturayaa habeenka mugdigiisa. Hadhow markii habeenkii la gaarana iftiinka aan xooga badan waa qarsoomaya, habeenkii macna mugdigu unbaa imaanay. Mukawiru leyl cala nahaar, habeenkii baa lasoo hormariyey oo waa la xusay. Mukawiru leyl, habeenka allihii gelinaya cala nahaar, labadooda yacni habeenkaa fadli badan baa laleeyahay, liannahu waayo mawsimu alkhayraati lisaalikiina wa maxalu listiqaali bidikri wasalaati walmunaajaat. Yani dadka Ilaahay caabudo o Ilaahay ku xiran oo waaweyn habeenkii bay cibaadaystaan wa yani waqtiga maxalu munaajaadka ah waa habeenka wa. Tadkiratan lidawi lquluub, tadkira masderkan yani mafcuulu lahu maxaa lagu cilaynayaa? Waa alxaalaa laga dhigayaa, mafcuul lahu baa laga dhigayaae waxaa lagu cilaynayaa mukawir leyl cala nahaar. Allihii mukawir leyl habeenkii gelinaya cala nahaari, muxuu u gelinayay? Tadkiratan, xusuusin Ilaahay uu xusuusinayay lidawi lquluub, dadka qalbiga wanaagsan oo saaxiibka ah, iyo wal absaari, basiirada dad kale wey yaa la xusuusinaya. Lidawi lquluubi, asxaabi alquluubi alcadiima, qalbiga weyn ee nuurku ku jira dad kale, wal absaari, dadka basiirada lahoo qalbigoodu uu wax arkayo. Basar iyo basiira la yidhaha mogtahay. Basarka waa indhahan aad hadda qodaxda iyo godadka aad ooga leexanayso. Basiirana waxaa la yidhahdaa indho qalbiga ku jira oo nuurul iimaan lagu arka waayo, iimaanka uu ku siyaado, yaqiinta iyo Ilaahay qudradiisa iyo calaamadiisa wax walba lagu arkayo, waa midda quluubta ku jirta wey. Labadooda taasaa faa'iido badan baa la yidhaha. Basar iyo basiira la yidhaha, basar iyo basiiro. Basiirada waa indhaha qalbiga ku jira wey. Absaar baa lagu jamciyaa. Basiiratin waa yani absaar waa jamcu basiiratin, absaar baa lagu jamciya. Marxaban, basarkana basiiraa lagu jamciyaa. Marka labadooda waxaa daran qofka indhahan hadda oo adduuny waxuu ku ararkaayo haddii laga qaado, inkastoo xibnaha yacni kuwa ugu yani nicmo badan ay ku jiraan, haddana qofku yacni wuu iska un noolaanayaa. Laakiin indhaha qalbiga haddii laga qaado, basiirada haddii laga qaado, oo iimaankii iyo yaqiintii wax walba uu waayo, qofkaasi qof dhintay wey. Fa inahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur buu Ilaahay. Indhahan hadda ay wax ku arkaayaan ma ay le indhihii qalbiga ku jiray baa eber ah, waxay waxba la arki lahayn oy la hanuuni la'yihiin oo aayaadka iyo waxa loo sheegayo o dhan ugu waansami lahayn. Marka tadkiratan lidawi lquluubi walabsaar macnaheedu waa saas wey. Waxaa yani Ilaahay uu ku waaninayaa oo la xusuusinayaa dadka quluubta weyn leh oo iimaanka leh, iyo wal absaari, qofka basiiradiisu noor yahay oo qalbigiisu indhaha leeyahay. Wa tabsiratan, tusid oo lidawil albaabi, dadka yacni asxaabi alcuquul, caqliga kuwa u saaxiibka iyo walictibaari, fikirka ay fikiraan oo cibro qaataan. Ay dadkaasaa lagu waaninayaayo aayaadka Ilaahay inay ku cibro qaataan oo ay gartaan wey. Alladii ilaahaasoo ayqada baraarujiyey, alladii ayqada Min khalqihi xaal uu ka mid yahay min makhluuqaatihi man istafaahu axadkii uu doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisan wuxuu baraarujiyey oo wax og oo wax arkaayo dadka Ilaahay uu doortay. Ninkii Ilaahay uu doortay yaa wax la tusayaayo, qalbigiisa iimaan lagu ridayaayo, waxayna dadku arkaynin baa asagu arkaya. Alladii ilaahaasoo ayqada baraarujiyey man istafaahu ninkuu doortay min khalqihi xaal uu ka mid yahay makhluuqaadkiisa uu ka mid yahay. Oo fazahadahum Ilaahay wuxuu ku zaahidiyey fii haadihi daari, daartan oo adduunyada uu ku zaahidiyey. Dadka Ilaahay uu doortay adduunyada tan way ku zaahidayaan, isma raacraacinayaan, way isaga tagayaan adduunyada. Adduunyada waxaa lagu tilmaamaa yacni waa ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa. Ka saraabin dhaandabangaallo wey, biqiicatin meel bannaana ku sugan. Qoraxdu markay aad u kulushahay dhulka, yacni baadiyaha miyiga markaad joogto, wakti boqoola ah qoraxdu ay kulushahay, haddaad meel bannaanahoo bidda aad ku soo baxdo, halkaas waxaad u malaynaysaa inay biyo jiifaan daad ah. Wax daad ana ma jira ogow, saad u leedahay oon baad nafla tahay meesha haddaad mar gaari lahayd, waaba meel cidlo aho nag ah. Marka waa saraab baa la yidhahdaa, dhaandabangaalaa la yidhahdaayo, waa yaxsabuhu dam'aanu maa'an, qofka ooman baa biyo u malaynaya, biyo u malaynaya. Marka adduunyaduna noocaasoo kaleeto waa birbir oo saad u daba ordayso uun dhaandabagaalaha saraabkaa saad u daba ordayso bay meel cidlaa kaaga tegi, way kaa dhaqaaqaysaa. Wa shaqalahum Ilaahay wuxuu ku shuqliyey dadkaa uu doortay, wuxuu ku shuqliyey bimuraaqabatihi, inay Ilaahay muraaqabeeyaan. Marna Ilaahay qalbigooda kama baxayo, bidawaami nadarin annahu subxaanahu wa tacaala naadirun liacmaalihim. Waxaa qalbigooda mar la arkaba ku taagan Ilahay wuu ku arkaya, Ilahay wuu ku fiirinaya, waxaad samaynaysa o dhan buu ku arkaya. Markaasuu wax wanaagsan ma ogaya, wax xun oo dhan buu iska ilaalin. Qofku hadduu qalbigiisa ay ku jirto inuu Ilaahay dhaalacanayo, xumaanta uma dhowaanayo. Laakiin marka xumaanta iyo macaasida iyo waxa xun aad samaynayso waa mar aad hilmaamsan tahay o Ilahay qalbigaaga ka baxayso, qafla aad ku jirta, qaflo ya. Sida aawadeed ixsaanka markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waayahay an tacbud allaha kaanaka taraahu, an tacbud allah, Ilaahay waa inaad u caabuddo kaanaka taraahu, sida aad u arkay. Fain lam takun taraahu, haddaada arkaynin, fa inahu yaraaka, asagaa ku arkayo, Ilahay asagaa ku arkayo. Waaya maqaamulixsaan baa la yidhaha. Wa shaqalahum Ilaahay wuxuu ku shuqliyey bimuraaqabati, Ilaahay inay muraaqabeeyaan oo mar la arka qalbigooda uu ku taagnaado, iyo wa mudaawamati aliftikaari, fikir inay daa'imaanoo daa'iman way fikirayaan. Maxay ku fikirayaan? Fii masnuucaat illahi, Ilahay masnuucaadkiisa ku fikirayaan. Markaasay waxay u deliishanayaan Ilaahay qudradiisay u deliishanayaan taamnimadeeda. Ilahay wuxuu leeyahy ina fii khalqi samaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Habeenka iyo maalinka iskhilaafkooda ee samaawaadka iyo yacni ardada abuurkeeda la abuuray, nooca loo abuuray ee cajiibka ah, samadan iska fisana bilaatiir iska taagan iyo ardadan la fidiyey ee hoostaanada ee aan dhaqdhaqaaqaynin, wax lagu qodbay oo lagu musmaaray hadda anagu aan arkaynana uusan jirin, habeenka iyo maalinkan isdaba marayo, la aayaatin, aayaat baa ku sugan ku tusinayso yacni Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa, liulil albaab, dadka caqliga le, aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati waalardi buu Ilahay. Ulul albaabkii markii la tilmaamay maxaa lagu tilmaamay? Waa kuwa Ilaahay xusaya ayagoo taagan iyo ayagoo fadhiyo, markay dhinaca u jiifaan, mar la arkaba Ilahay xuskiisay xusaya. Waxay ku fikirayaan samaawaadkan iyo ardadan abuurideeday ku fikirayaan. Maxay leeyihiin? Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak faqina cadaab annar. Saasay leeyihin. Ilaahayow umaada abuurin waxaan, umaada abuurin baatil, umaada abuurin, xikma baad oga jeeda ay faqinaa cadaab annaar bay markaa leeyihin. Marka mar la arko waxay ku fikirayaan oy daa'imayaan inay fikiraanoo ya masnuucaadka Ilaahay iyo khalqigiisay mar la arka ku fikirayaan. Ay tafakaruu fi lkhalq walaa tafakaruu fi lkhaaliq, saasaa kusoo arortay xadiida wey. Yacni Ilahay makhluuqaadka Ilaahay ku fikira oo u deliishada Ilaahay cadamadiisa u deliishada, iimaankiinaa ku ziyaadaye. Walaa tafakaruu fi lkhaaliq, khaaliqa ha ku fikirina, fa inahum laa taqdiruuna qadrah, Ilaahay ma garan kartaan qadarkiisa wey. Ya qadarkiisa Ilaahay ma garan kartaane, yani makhluuqa ku fikiro markaa Ilaahay cadamadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa garaw markaad makhluuqiisana aragto. Fikirkuna waa wax fadli badan baa la yidhaha. Inta cibaado oo la sameeyo waxaa ugu fadli badan baa la yidhaha tafakurkaan, cibrada aad ugu fikirto oo yacni markaad koonkan sidaa u fiirfiiriso inay yaqiin iyo iimaan uu kuu ziyaado waayo. Waa Cibaadat lqalbi weeye tafakurku, fikirku waa qalbiga cibaadadiisii waa. Wa mulaasamati liticaadi, waxay laazimeen mar la arka way wacdoon yihiinoo Ilaahay aayaadkiisa yacni adiladan bay ku wacdoomeenoo mar la arka way wacdoon yihiin. Mulaasamati liticaad iyo walidikaari wa mulaasamati lidikaar, dikriga ilahay iyo xusidiisa wey. Wa wafaqahum, Ilaahay wuxuu waafajiyey yani lida'bi, waaya u diyaargaroobid fii daacatihi, Ilaahay daacadiisa ay u diyaargaroobaan. Da'bigu yani waxa weeye ama du'uubku waxa weeye almudaawama walijtihaad, daacada Ilaahay inaad daa'ibto oo aad waddo ka dhigato, inaad daa'imto. Wawafaqahum, Ilaahay baa waafajiyey. Tawfiiqa waxaa la yidhahdaa sidiisaba yani waa shay yar oo qaali ah. Qur-aanka saddex meelood unbaa lagu sheegay baa la yidhahda tawfiiq, laftul yani tawfiiqaas. Wamaa tawfiiqii ila billah in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan yuwafiq illaahu baynahuma. Saddexdaa meelood baa qur-aanka lagu sheegay. Sida lafdigiisu u yar yahay yaa waafajintuna u yar tahay baa. Addoonka Ilaahay khayrka uu waafajiyo waa wax qaali ah, hadii Ilaahay waafajin ku siiyo ya waxa samayntiisa waxaa ka horaysa waafajintiisa wa hadii Ilaahay ku waafajiyo waa wax weyn oo qaali ah. Wa wafaqahum, Ilaahay wuxuu waafajiyey kuwa uu Ilaahay doortay ee ulul albaabka ah liddu'uubi inay qaadaan oo ama lida'bi inay ka caada yeeshaan fii daacatihi, Ilaahay daacadiisa wey. Wata'ahubi inay u diyaar garoobaan lidaari alqaraar, sugnaanta daarteeda waa daaru laakhira, daarta aakhira. Moogta waxa taraya waa camalka saalixa un soomaa. Daartaas sidii loogu diyaar garoobi lahaa ayay u diyaar garoobayaan oo Ilahay waafajiy. Iyo walxadari, ka digtoonaan ay ka digtoonaadaan mimaa yuskhidhu, Ilaahay wixii caro gelinaya, wixii Ilaahay caradiisa sabab u noqon lahaa say isaga ilaalin lahaayeen bay ku dadaalayaan. Oo wayuujibu waajibin lahaa oo daaral bawaari, ya halaaga daartiisa waa naarta wey. Ya wixii Ilaahay caradiisa keenayo daarul bawaarna waajibinayo oo naarta yani daarteeda waajibinayo ayay ka digtoon yihiin oo iska ilaalinayaan. Waa Ilahay cisyaankiisa inay caasiyaan, inay Ilaahay caasiyaan. Ko walimuxaafadati dalika maca taqaayuri alaxwaal iyo walazmaan. Wa wafaqahum, Ilaahay wuxuu waafajiyey dadkaas limuxaafadati dalika kaa inay xifdiyaan, Ilaahay daacadiisa inay ku dadaalaan ay waddo ka dhigtaan, wixii caradiisa waajibinayana ay ka fogaadaan oy ka digtoonaadaan maca taqaayuri alaxwaali, yacni xaalooyinka iyo zamanka iskhilaafkiisa iyo lala qabo. Wakti kastay ku jiraan, waktiga wuu iskhilaafayaa, moogtahay. Mar barwaaqaa lagu jiraa, marna waa jadbi oo abaaro wey, mar qofku faaruq weeye oo wax shaqaa ma haysto, marna mashquul weeye oo tijaare iyo wax la miduhu mashquul ku yahay. Yacni waktigooda isbabedelayo oo adduunyada kolba nooc horlaa kasoo maraye, isbabedelkaas ayuu marna iskama bedelayaan inay Ilaahay daacadiisa ku dadaalaan. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, saasuu Ilahay ku ammaanay. Rijaalun baa ku tukado fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smu ya yusabixu lahu fiiha, yusabixu lahu fiiha waxaa ku tasbiixsanaya oo ku tukanayo rijaalun rag laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa rag yacni beyc iyo tijaaro midna ayna ka mashquulinayn Ilahay dikrigiisa. Marxaba, waqti la arkay Ilahay bay xusayaan, waa dadka wanaagsan. Mid ayaga ka mid ahaa wuxuu yidhi: falow qadactanii iraban fa iraban lamaa xana alfu'aadu ilaa siwaaka wy. Falow qadactanii, Ilaahow haddaad ijarta buu yidhi, iraban iraban, cadcad haddaad ii googoyso buu yidhi, lamaa xana alfu'aadu, qalbigu marna u cishqin maayo, ilaa siwaaka, qof adiga kaa soo haray, adiga un baan ku jeclay. Dadka wan wanaagsan haddii dhib lagu rido iyo haddii la wanaajiyo labadu waa isugu mid, isku si un bay Ilaahay ugu jeceliyo, isma bedelayaan. Maca taqaayuri alaxwaali iyo waladwaar, maca taqaayuri aladwaar, yayahay zamanka iskhilaafidiis, ay zamanka iskhilaafidiis. Dawrku yani jamcu dawrin baa adwaar lagu jamciyey, waktiyaasha wey, waktiga iskhilaafayo. Ilaahay baan ku mahadinayaa buuri sheekhu, ablaqa xamdi, xamdi midka ugu xeel dheer yaan Ilaahay Buuri axmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinayaa, amlaqa xamdi, xamdi midka ugu xeel dheer, wa askaahu, xamdi Ilaahay lagu xamdiyo midka ugu wanaagsan, wa ashmalahu, midka ugu caamsan, xamdiga Ilahay lagu xamdinaya kan ugu caamsan, wa anmaahu, midka ugu kaamilsan, ugu ziyaada badan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kaloo la caabudo mawjuudu inuusa ahaanin ila Allah, allihii albaru muxsinka ah, allihii alkariimu kariimka ahaa ee deeqda badnaa, allihii alra'uufu naxariisanaya makhluuqiisa u naxariisanaya, alraxiimu naxariisanaya. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana sayidinaa, sayidka aniga, Maxamedana cabduhu, ilahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluh, wa xabiibuhu, xabiibkiisi uu jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu, khaliilkiisii inuu yahay, alhaadii hanuuninaya ilaa siraadin waddo mustaqiimin oo toos, wadaacii yeerayey dadka ugu yeerayay ilaa diini diinka oo qawiimin toosan. Salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalkiisa, iyo wasalaamuhu calayhi, dushiisa Allaha yeelo, wa calaa saa'iri nabiyiin, ambiyada dhammaantoodna Allaha yeelo, wa aali kullin, kulla arka aalkiisa Allaha yeelo, wasaa'iri saalixiin, dadka wan wanaagsan oo dhanna Allaha yeelo. Amaa bacdu, intaa bacdigeed buu yidhi sheekhu, faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa, insi iyo jinni ma aana abuurin buu yidhi, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan baan u abuur. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Maa uriidu ka dooni maayo, minhum xaggooda, min risqin ka dooni maayo inay aniga irsaaqaan ama axad kale, wamaa uriidu ka dooni maayo an yudcimuuni, inay iquudiyaan ama ruux kale ay quudiyaan. Cibaado unbaa laga rabaa, cibaado. Marxaba. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Laamtan waxaa la yidhahdaa laamulcaaqiba wasayruura weeye. Marka xagga cilmi caqiidaha la marayo waxaa la yidhahdaa su'aal baa meesha imaanaysa oo afcaasha Ilaahay cillo ma leh. Ilaahay ficilkan wuxuu u sameeyey dantaasoo ka lahaa lama yidhahdo. Wamaa khalaqtu ljinna, jinni ma aana abuurin, walinsa ilaa liyacbuduuni, inay icaabudaan unbaan u abuurtay. Cibaadadii haddii laga waayo ka waran, oy caasi wada noqdaan, Ilaahay dantii uu lahaabuu waayey miyaa la dhihi ya? Marka afcaasha Ilaahay lama cileeyo. Afcaasha Ilaahay laa takhluu min xikma, walaakin laysa lahaa cilla. Cillada iyo xikmada way kala duwan tahay. Afcaasha Ilaahay cabas looma abuurin, ciyaar oo xikmu Ilaahay u abuuray, laakiin cillo lama cileeyo, lama yidhaahdo dantaasu kalaha. Marka laantan waxaa la yidhahdaa laamulcaaqiba wasayruura la yidhahdaa. Waxay la mid tahay bay leeyihiin faltaqadahu aalu fircawn liyakuuna lahum caduwa waxzan. Nabiyullaahi Muuse Ilahay markuu qisoonayey baddaa lagu tuuray sooma, hooyadii badda ku rid baa layidhi. Ya innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin, saasaa Ilahay u ballan qaaday. Annagaa kuu soo celinayna, weliba mursaliintaan ku daraynaa, rasuul baan ka dhigaynaayo, ku rid badda. Taas intuu qaato aa la yidhi mogtahay. Badda markii lagu tuuray, bal Ilaahay xikmadiisa fiiri, asaga wiil kastoo dhasho wuu dilayay, oo kuwii kuhanadiisa ahaba waxay u sheegeen wiil dhalan doonaa mulkiga kaa qaadi doonaa la yidhi mogtahay. Markaasuu yidhi wiil alla wiilka dhashay kurkaa laga goy, gabdhahana hala daayo. Marka hadde Ilaahay wuxuu doonay miyuu hor istaagi karaa? Waa si qarsooni ahay u dhashay, sanduuq bay u samaysay oo nin fuundi ahay tiri sanduuq iisoo samey, baddaana lagu riday. Weliba waxaa la yidhi kii fuundiga ah ee sanduuqa usoo sameeyey waxuu damcay inuu sheego. Markuu sanduuqa usoo sameyey intuu lacagta ka qaatay yuu yidhi show macni ma Fircoon agtiisana xoogaa beesaa kaga heshid. Marka wuu orday oo wuxuu yidhi waxbaan rabaa inaan sheego. Mar alle markii loo geliyay Fircoonkii uu joogo dhub maba hadlay. War wax sheegde shib war naga saara bal waxaan qadaadkaa la qabanaya banaanka markii la geeyna wuu daldalmaya. Waxaas soo celi. Markuu gudihii galaba waa dhub, qadaadkaa la soo qabtay, marka waa la garaacay. Marka baddaa lagu tuuray, baddii markii lagu riday sanduuqii oo iska haahaabayo Fircoon eelkii ahalkiisi waa ninkii kii wax walbaba dilayay, qoladii naftoodii baaba soo qaaday la yidhi, kii baa la tusay, baaba way soo qaateen, ayaga baa soo qaatay. Marka faltaqadahu aalu fircawn baa Muuse soo gurtay liyakuuna lahum caduwa waxasanan miyuu usoo qaatay? Inuu cadow ku noqdo, murugna uu ku ahaado daa'iman, uu murjiyo dhuunta u gala miyay usoo qaateen? Maya, liyakuuna qurata acyunin bay usoo qaateen, inay weladna ka dhigtaan, ishooduna ku qabowsato yay usoo qaateen oo ilmo ka dhigtaan. Laakiin ciribtiisi baa muxuu noqday? Liyakuuna lahum caduwa waxsan, cadow iyo xasan unbuu ku noqday, ciribtiisi baa saa noqotay. Marka laamul caaqiba wasayruura la yidhahdaa, laamtan ciribteedii baa saas noqoto. Yacni Ilaahay jinniyo insi buu abuuray, ciribtoodii baa waxay liyacbuduuni, yani liyacrifuun, ciribtoodii baa marka waxay noqotay khaaliqi abuuray inay gartaan oy caabudaan.
Sidaas wax kaloo usuubata ma jiro, wax kaloo usuubanayso ma jirto. Sidaasaan leeyahay. Maa uriidu, Ilaahay ka dooni maayo, minhu xaggooda min risqin, wamaa uriidu an yudcimuun. Marka Ilaahay wuxuu noo ballan qaadayna waan raadinaynaa, wixii naloo abuuray ee sameeya nala yidhina waanu ka tegaynaa, waa cibaadadii. Wa haadaa midkan buu yidhi Imaamu Nawawi tasriixun caddayn weeye biannahum, yacni insigii jinnigii, khuliquu in la abuuray lilcibaadati, fa xaqa waxaa waajibay calayhim dushooda alictinaa'u inay u qasdaan ay ku dadaalaan bimaa khuliquu lahu, wixii loo abuuray inay ku dadaalaan baa waajib ku ah, iyo walicraadu inay isaga jeestaan oy ka tagaan can xuduudi dunyaa, adduunyada dheefteeda iyo raaxadeeda. Maxay uga tegayaan? Bizahaadati, zaahidnimo, adduunyaday ka zaahidayaan. Nin saxaabi ah nabiga u yimid oo wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayo, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu axabanii Allahu wa axabanii annaas. Waxaan rabaa buu yidhi inaad ii sheegto wax haddii aan sameeyo Ilaahayna uu i jeclaanayo, dadkuna ay jeclaanayo. Ee labadaas haddaa hayso wax kaa maqanba male, mogta makhluuqa Ilaahayna hadduu ku jecel yahay, Ilaahayna raalli kaa yahay, maxaaba kaa maqan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Ishad fi dunyaa yuxibuka Allah. Adduunyada ku zaahid oo ha israacraacinin, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya. Washad fii ma fii aydi nnaasi, dadku waxay gacanta ku haystaanna isaga tag, yuxibuka annaas, dadkuna ay ku jeclaan. Dadka haddaada waxba warsanin waa lagu jeclaani. Ya Ilaahayna haddaad adduunye israacraacinin, waayahay, raalli buu kaa noqonay. Waakada fa innahaa adduunyadu daaru nafaadin, meel laga tegayo wey, daaru nafaadin ya tegitaan daarteed weeye, laa maxalu ikhlaadin, waarid maxalkeed ma aha, meel lagu waarayo maaha adduunyadu, waa meel la marayo oo laga tegayo. Wa markabu cubuurin, gudbid markabkii wey, waa markab badda lagu gudbaayo saa loogu tallaabayo. Laa manzilu xubuurin, meel lagu farxa ma aha, farax gurigii ma aha. Yaa adduunyada farax gurigii maaha, mogtahay? Mar haddaad faraxdo naxdin baa ka dambaysa, haddana naxdinteeda iyo faraxeeda way isdaba joogaan. Marka waa maxalu xubuur, laa maxalu markabu cubuur weeye, laa manzilu xubuur, waa meel la gudbaaye, ma aha meel lagu farxayo, manzilkeeda deganaanay maaha. Wa mashracun fisaamin weeye adduunyadu, wa mashracun fisaamin, go'itaan wadadeed weeye adduunyadu, waa waddo go'ayso. Laa mawdinu dawaamin, makaan lagu daa'imayo ma aha. Falihaadaa sidaa darteed adduunyadu inay sidaa tahay yay kaanal ayqaadu dadkii baraarugsanaa oo min ahlihaa adduunyada ehelkeeda ka mid a humulcubbaadu, kuwa Ilaahay caabudo wey, humulcubbaadu, kuwa caabidiinta oo Ilaahay caabudo wey. Wa acqalu naasi, dadka waxa ugu caqli badan fiiha adduunyada fiigeeda humuzuhaadu, dadka zaahidiinta oo adduunyada isaga tegay wey, dadkaas waa ugu caqli badan adduunyada. Ya nin hadduu dardaarmo uu yidhaahdo xoolahan waxaan ku waqfayaa dadka kuwa ugu caqli badan, zuhaaddaa lagu waqfayaa bale, zuhaaddaa iskale, maxaa dadka ayaa ugu caqli badan, xaqiiqada adduunyaday garteen markaasay ka tageen. Marka acqalu naas wey, dadka ugu caqli badan wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markuu adduunyada miisaalinayay: inamaa mathalu lxayaati dunya, noloshan adduunyada masalkeeda iyo tilmaanteedu kamaa-in biyay la mid tahay, biyo anzalnaahu aan ka soo dejinay min asamaa, samada, oo fakhtalada uu isku darmaday oo bihi bisababi ilmaa, biyaha waa roobka iyo madarkii aan soo dejinay sababtiisa waxaa isku darmaday nabaatul ard, arlada nabaadkeedii wey. Arlada markuu roob ku do-o, say abaar angegan u tahay, markuu roob ku do-o wax la arko oo kala noocaha soo baxay, soo ma? Fakhtalada bihi nabaatul ard, nabaadkaas arlada ka soo baxayo mimaa kii ka mida ya'kulu nnaasu walancaam, waxay dadku cunayeen oo midhihii ah, kuway beeranayeen iyo midhihii kaloo geedaha ka soo baxayo la cunayay waa waxay dadku cunayeen, iyo walancaamu, xooluhu waxay cunayeen oo caleentii iyo cuudkii soo baxay. Xataa idaa akhadat ilardu, ardadu markay qaadatay zukhrufaha, birbirkeedii markay qaadato, wazayanad ay isqurxiso, wadana ahluhaa ay u maleeyeen annahum ayagu qaadiruuna calayha ee calaa ixsaadiha wey. Yani markii roobku daa barwaaqo ay dhacdo, beerihii baa la abuuranayaa, soo maha? Beerihii baa intay baxeen oy si fiican u dhaleen oy mataanaysay beertii, tiiba dhowr sabuul ay soo tuurtay, ay markaa ay bislaatay, ay dadku markaa yidhaahdeen bes malakumood umaa naga xigadee tan goosashada. Wadanna ahluhaa ay maleeyeen annahum qaadiruuna caleyh. Ataahaa amrunaa, amarkaanagii baa u yimid, leylan fii leylin, habeen, aw nahaaran, maalin, fajacalnaahaa waxaan ka yeelnay xasiidan maxsuudan, mid la shafay oo kale, kaan lam taqna bilamsi, shalay waaba iyadoo meesha ku oli. Ya habeennimo unbaa wax kusoo guureenoo ya ama day unbaa u yimid oo waa ku degayoo bes dam, subaxi haddii beerta lagu soo kallaayba xabad kama taagin. Saas oo kaleeto weeye adduunyada say u dhisan tahay, u camiran tahay, waxaan isu dabamarayso oo Badda iyo yacni barigiiba sidaan loo qulqulaya, sidaan loo leeyahay, hal mar unbuu Ilahay dam ka siinaya, waa la gedinaya hal mar markii la doono waqtigeeda la. Kadalika sidaasaan buu Ilahay, kadalika sidaa kamaa bayanna yaa nufasilu laayaat, aayaadka ugu caddaynaynaa bur Ilahay, liqowmin qowmka yatafakaruuna fikirayo, dadka fikirayo oo markii wax loo sheego yani aayaadka macnahooda ku fikirayo, waayo saasaan ugu caddaynaynaa bur Ilahay. Wal aayaatu oo fii hada almacnaa, macnahan kusoo arooray buu leey Imaam Nawawi, kasiiratu, waa fara badan yihiin. Walaqad axsana alqaa'il, ninkii qaa'ilka ahaabaa wanaag sameeyey buuri. Ina lilahi cibaadan futanaa talaquu dunya wakhaafuu fitanan nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watanan jacaluuha lujatan waاtakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufunan. Ina lilahi, ilaahay wuxuu leeyahay cibaadan addoomo. Tanwiintu waa tanwiinu tacdiim baa la yidhaha. Ina lilahi, ilahay wuxuu iska leeyahay cibaadan addoommo waaweyn, futanan oo caqli, dad caqli le oo dhugle buu Ilaahay leeyahay. Dallaqu dunyaa, adduunyadii bay fureen, saddexdeedii bay ku fureen. Dallaqu dunyaa wa khaafuu, waxay ka cabsadeen alfitana, fitnay ka yaabeen adduunyada wax fitno badan. Nadaruu way fiiriyeen fiihaa fi dunyaa, adduunyadii bay aageen. Falamaa calimuu markay ogaadeen annahaa adduunyadu laysad inayna ahayn wadanan wadan rasmi ah lixayin qof nool, inayna wadan u noqonaynin markay ogaadeen, jacaluuhaa adduunyadii waxay ka dhigeen lujatan ka lujati, hir oo kale. Adduunyadu waa hirde, waa hir oo way ku qaadaysaa. Intee dad baa ku qarqoomay oy la tagtay adduunyada. Watakhaduu waxay yeesheen marka saalixal acmaali, acmaashii wan wanaagsanay, fiihaa adduunyada fiigeeda sufunan, dooni bay ka dhigteen. Yacni bad hadday meeshaan imaado biyo fara badan doon unbaa lagu mari karaa, soo maa? Adduunyadu dee waa bad ku qarqinayso oo ku halaagayso. Marka acmaashii wan wanaagsanaa saalixaadkaa bay doon ka dhigteen si ay adduunyada ugu gudbaan. Ya marxaban. Faidaa kaana xaaluhaa maa wasaftuhu wa xaalunaa wamaa khuliqnaa lahu maa qadamtuhu, buu yidhi sheekhu. Faidaa kaana markuu ahaaday xaaluhaa adduunyada xaaladeedii maa wasaftuhu waxaan kuusoo sifeeyey, wa xaalunaa annaga xaalkaanagii iyo wamaa khuliqnaa lahu wixii naloo abuurayna maa qadamtuhu waxaan kuusoo hormariyey markay noqotay buui, fa xaqun haddaba waxaa waajib ah cala almukallafi, qofka mukallafka ah waxaa waajib ku ah qofka baaliqa ah an yadhaba inuu tago, an yadhaba inuu tagsiiyo oo mariyo binafsihi naftiisa madhabal akhyaari, dadkii wan wanaagsanaa wadadoodii. Madhab yani waxaa la yidhaha makaanu tegid, meesha lagu tegey yaa la madhab. Ay madhabu Shaafici iyo madhabu Abu Xaniifa iyo madhabu Maalik markii la meesha uu ku tegey wey, saasuu qabaa wey. Yani wixii aad qabtaa la yidhaha madhab. Marka qofka caaqilka ah waxaa waajib ku ah inuu naftiisa ku tagsiiyo oo madhabal akhyaar, dadkii wanaagsanaa wadadoodii meeshay ku tageen, oo wayasluka uu qaado oo maslaka ulinuhaa, dadka caqliga le wadadoodii iyo wal absaari, basiirada dadka le, dadka basiirooyinka le wadadoodii inuu naftiisa mariyo, oo wayata'ahaba uu darbado oo limaa kii ashartu ilayhi aanu ishaaray, wayahtama uu u murgo oo limaa nabahtu caleyhi waxaan ku baraarujina waa inuu murgo. Wa aswabu dariiqin buu yidhi sheekhu, dariiq midka ugu toosan lahu qofka mukallafka ah fii daalika wadadaa wanaagsanaa oo yacni dadka madhabul akhyaarka yani madhabtoodana uu ku qaadi karo. Wa arshadu maa shay kan ugu hanuunsan oo ugu toosan yasluku uu qaadayo oo min almasaaliki wadooyinkii ka mid ah ya atta'adubu bimaa saxa wey, atta'adubu weeye inuu ka dabeeca yeesho bimaa kii saxa ka ansaxay can nabiyina sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabigeena Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam, sayidi alawaliina waalaakhiriina wa akrami asaabiqiin, kuwii saabiqiintaayoo horreeyey iyo wallaaxiqiina kuwii dambeeyeyba ugu wanaagsanaa wey, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wa calaa saa'iri nabiyiina. Aayahay ambiyada dhammaantoodba Allaha yeelee inuu waddadiisi iyo wixii ka sugnaaday oo asaga laga soo raray qofku inuu qaado wey oo ku dadaalo, ay inuu sunnada nabiga ku camal falo, taa unbaa ugu dhow qofka wuxuu ku wanaagsanaan. Waqad qaala Allahu tacala, ilahayna wuxuu yidhi wama yani watacaawanuu cala albiri wataqwa, tacaawanuu cala albiri, daacada iyo khayrka iyo wataqwada, cabsida Ilahay isu kaalmaysta. Wasaxa can rasuulillahina waxaa ka ansaxay sal allau alay waslam annahu qaala inuu yidhi: wallahu ilahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisuu ahaanaya, maa kaana alcabdu addoonku intuu yani intuu yahay oo fii cawni akhiihi walaalkii kaalmadiisa, addoonku intuu walaalkii u kaalmaynayo asagana Ilahay baa u kaalmaynaya. Wa annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: man dalla calaa khayr, khayr ninkii dadka tusiyey, falahu mitlu ajri faacilihi, intii samaysay Ajirkoodii in la eg baa la siinaya. Wa annahu nabigu qaala wuxuu yidhi man dacaa ninkii yeedho ilaa hudan hanuun ninkii dadka ugu yeedho, kaana lahu waxa u ahaanaya min alajri ajirka xaggiisa mislu ujuuri man tabicahu, in alla intii raacday ajriyaalkooda in la eg oy, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an. Ajirkaa farada badan oo asaga la siiyeyna kuwii raacay ajirkoodii waxba laga nusqaamin maayo. Ninkii khayrkaas bilaabay ama tusayna intii raacday ajirkoodii in la eg baa la siinaya. Wa annahu qaala, wa annahu nabigu qaala wuxuu yidhi licaliyin, wuxuu yidhi radi allahu canhu, Caliy bnu Abi Taalib buu nabigu wuxuu yidhi, fawallaahi baan ku dhaartay lain yahdiya allahu ilaahay inuu hanuuniyo bika bisababika, adiga sababtaada inuu ilaahay ku hanuuniyo rajulan waaxidan, hal qofa inuu ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo, yaa khayrun laka kaaga khayr badan min xumri nacami, nicmooleyda teeda guduudan waa geelow. Geel in lagu siiyo waxaa kaaga nic badan hal oo kaaga khayr badan hal qof oo adiga sababtaada kusoo hanuuniyo. Fa ra'aytu marka an ajmaca mukhtasiran, ya markii aan arkay arrintu mar hadday saas tahay buu yidhi sheekhu, fa ra'aytu waxaan doonay an ajmaca inaan kulmiyo mukhtasaran kitaab mukhtasar ahoo la gaabiyey oo min alaxaadiisi saxiixati, axaadiisi saxiixahayd xaggooda laga soo gaabiyey. Mukhtasaran kitaab mukhtasar ahoo la gaabiyey min alaxaadiisi saxiixati, axaadiista saxiixa xaggeedana laga soo gaabiyey. Kitaabkaasoo mushtamilan, mukhtasarkaasoo mushtamilan kulminayo calaa maa shay yakuunu ahaanayo dariiqan wado lisaaxibihi saaxiibkii dariiq u noqonayo ila alaakhirati aakhira uu ku gaaro, wa muxasilan u xasilinayo oo liaadaabihi aadaabtiisii albaatinati wadaahira, aadaabtiisii baatinkahayd iyo midda daahirkaa labadaba uu ka helaya. Aadaabta baatinka waxaa weeye inaad quluubtaada dahirto oo yani nifaaqa iyo shakiga iyo xiqdiga iyo xumaanta khayaanada iyo waxaasoo dhan qalbiga inaad ka saarto. Midda daahirkaana dee yani wanaaggii daahirkaay o dhan inaad ku dadaasho, xumaantii o dhan iska ilaaliso. Kitaabkaasoo jaamican kulminayo oo litarqiibi watarhiib, litarqiibi boorin khayrka laysku booriyo oo laysku tirtirsiiyo, iyo watarhiibi cabsiin lays cabsiiyo oo yani cadaabka ilahay laysku cabsiiyo. Wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiin, dadka saalikiinta oo cibaadaysanaya. Saalikiin waxaa la yidhaha dadka yani cibaadaysanaya, cibaadada aada ugu dadaala, ya aadaabtooda, aadaabtaa dhammaanteed buu kitaabkan kugu baraarujinaya. Oo maxay yihiin waxaas uu kugu baraarujinaya? Min axaadiisi zuhdi, zuhdiga axaadiistiisii buu kuusoo qaadaya. Adduunyada yani inay faa'iida saas sii lahayn ee in daacada ilaahay lagu dadaalo ayna ku shuqulinin adduunyadu, yani axaadiisu zuhdi wey. Wa riyaadaati nufuusi, nafta wixii layliyayay wey. Naftu in la layliyay u baahan tahay. Nafta haddaan cibaadada la barin iyo khayrka iyo awraadda wardiga iyo dikriga ilaahay haddaan lagu layliyin, dee bilaash bay iska noqonaysa, wax iska socoto unbay noqonaysa. Marka naftu waxay rabtaa in la layliyo. Wa tahdiibi alakhlaaqi, akhlaaqdii oo la dahiro weeye. Akhlaaqda wan wanaagsan oo dhan waa inaad naftaada ku sifayso, deeqda iyo yacni sabarka iyo xilmiga, dulqaadka iyo cafwiga iyo yani shajaacada, geesinimada iyo yani waxa wanaagsan oo dhan, yani naftaada waa akhlaaqda, yani akhlaaqda xunxunka oo dhanna waa inaad ka fogaato. Tahdiib alakhlaaq wa dahaaraat lquluubi, quluubta oo la dahiro waay, waxa xunxun aad ka dahirto, xiqdiga iyo xumaanta, xasadka iyo yani nifaaqa iyo shakiga iyo waxaasoo dhan qalbigaaga waa inaad ka dahirto. Wa cilaajihaa, qalb yani inaad daaweyso oo nafta aad daaweyso wey, ama quluubtii, cilaajiha cilaajil quluubi, quluubta la daaweeyo. Wa siyaanati ljawaarix, xibnaha oo la ilaaliyo, xibnaha jawaarixda, yani indhihii iyo dhegihii iyo gacmihii iyo lugihii iyo carabkii, farjigii, xibnahaasoo dhan waa inaad ilaaliso, macaasida ka ilaaliso. Wa isaalati icwijaajihaa, xibnaha qalloocooda oo la zuuliyo, wixii qalloocahoo kugu sugan waa inaad toosiso. Shareecadaa ku toosinaysee, haddii meel un xun aad yani meel aad ka xun tahay, meesha waa ka qalloocan tahay, waa inaad ka toosto. Wagayri dalika, kaa qayrkeedo min maqaasid caarifiina, dadka wan wanaagsan waxay u qasdayeen oo doonayeen ayaa kitaabka laga helayaa buri sheekhu ley. Wa altazimu, waxaan isku waajibinayaa buri, isku laaziminaya oon waajib isaga dhigaya fiihi kitaabka fiigiisa, allaa adkura inaana sheegin ilaa xadiisan saxiixa, xadiid saxiixa waxaanay kuusoo qaadi ma oo min alwaalixaati, weliba axaadiisa cadcad wey, macnaheedu weliba cad yahayo nin walbaba uu iska garanaya markii loo sheego. Mudaafan xaalu yahay mid loo idaafeeyey xadiidka ila alkutubi saxiixati, kutubta saxiixada almashhuuraati oo mashhuurka weliba. Kutubta saxiixada maxay tahay? Waa ummahaatu sita, Muslimka, Bukhaariga, Tirmidiga, Nisaa'iga, Abu Daawuud, Ibnu Maajah. Kutubtan lixda ummahaatu sita la yidhaha ummaddu ay aad u taqaano yaan xadiidka kuugu idaafeynayaayo waan kuu sheegayaa waa xadiid ku sugnayd macaan ummahaatu sitaha ma kusoo qaaday. Wa usadiru labwaabu, baab la arko kitaabka baabbaab buu ka dhigaya, kitaabu hebel, baabu hebel, baabu hebel buu ka dhigaya. Baab kasta waxaan ku bilaabayaa min alqur'aani, Qur-aanka xaalu ka mid qur-aanka alcasiizi casiiska biaayaatin kariimaatin, aayada kariimaan ku bilaabaya baabka. Aaya wa uwashixu maa yaxtaaju ilaa labdin, wa uwashixu waxaan caddaynayaa buu yidhi, aaya maa yaxtaaju wixii u baahan ilaa labdin aw sharxi macnan khafiyin. Xadiidkii lafdigii u baahan in la labdiyo, labdi waxaa la yidhahdaa yacni markuu kelimada sheego yuu bifatxi laami wa kasri kada saasuu ku leeyahy, waa labdi baa la yidhaha oo xuruuftii wixii lagu labdiyo. Ko ow sharxi macnan, xadiidka markii la sheega macno ahaan wixii ogu jira markaa macnihiisa waa sharxi macnan khafiyin, macno qarsoon hadduu ku jirana waan caddaynaya. Binafaa'isa baan ku caddaynayaa oo mina tambihaati, binafaa'isa masaa'il wan wanaagsan baan ku caddaynaya oo macaani wan wanaagsan oo mina tambihaati kugu baraarujinaya khayrka. Fa idaa qultu haddaan ku idhaahdo, fa idaa qultu haddaan ku idhaahdo fii aakhiri xadiisin, xadiidka aakhirkiisa markaan dhameeyo haddaan ku idhahdo muttafaqun calayhi haddaan ku idhahdo, fa macnaahu macnihiisa waxaa weeye rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Macnuhu waa saas, Muslim Bukhaari baa isku waafaqay oo labadoo wariyeen. Wa arjuu waxaan rajaynayaa in tama hada alkitaabu, kitaabkan hadduu ii taam noqdo, an yakuuna inuu noqdo oo saa'iqan mid u kaxeeyo lilmuctanii bihi, mid qofka u qasday ila alkhayraati khayrka u kaxeeyo. Minhu kitaabkan ka mid ah an yadcuu lii inuu ii duceeyo, waliwaalidaya labadeeda waalid inuu duceeyo, wa mashaa'ikhi wasaa'iri axbaabina dadka aan jeclayn o dhan inuu duceeyo, walmuslimiina ajmaciin muslimiinta o dhan inuu duceeyo. Wa cala Allahi ilaahi allihii alkariimi wanaagsanaa unbay ictimaadiyi cuskinadeedu ahaat. Axadka aan cuskanayo oon ku talagelayo waxa weeye waa ilaahay un. Wa cala Allahi alkariimi ictimaadii, wa ilayhi asagoo unbaan tafwiili, asagoo baan isu bandhigaya, wa istinaadii asagoo baan ku tiirsanaya, wa xasbii kaafigaygu Allah weeye, wa nicma alwakiilu mid la tala saartana asagaa u nicmo badan. Walaa xawla xeelad ma lihin, walaa quwata quwana ma lihin ilaa billahi, ilaa bimacuunati illahi, ilahay kaalmadiisa mooge, allihii alcasiizi qaalibka alxakiimi ee yani xikmada lahaaye shay la arka meesha uu munaasabkaa dhigayay.
Aqulu qawli hada wastaqfiru lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.